Xasan Sheekh wuxuu ahaa tuug dabada laga wado oo raggii uu wax ka xaday ay wadeen. Haddii aad kurdida cid kaa qabata weyda ama ay iska kaa celin waayeen, marka inaynu u dhigno cashar lama ilaawaana oo aanay dib u hawaysanin ayaan u soo jeedina loo diyaargaroobo dagaal ballaadhan oo aynu iskaga maydhno wasakhda.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu si adag uga hadlay faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Somaliland iyo socdaalka uu ku yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascanood. Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu arrintaasi si gaara ugu eedeeyey dowladda Turkiga, uu sheegay inay dabada ka riixayso, islamarkaasina Xasan Sheekh ay khasab ku keentay magaalada Laascanood. Cali Maxamed Waran Cadde waxa ugu baaqay bulshada Somaliland inay dagaal u diyaar garoobaan, islamarkaasina ay faragelintaasi ay iska dhiciyaan. Waxaana uu yidhi:
Ilaahayna soo gaadhsiiyey maanta innagoo joogna Hargeysa, Somaliland, oo ku naaloonayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, innaga oo dib ula noqonnay oo la ictiraafay Somaliland oo maanta aynu nahay dal ka mid ah dunida. Waxaan doonaya in yar inaan ka idhaahdo arrinta Laascaanood, degmada Laascaanood, oo runtii aada laysu weydiinayo waxa labadii cashee u dambeeyey ka dhacay. Runtii anigu waxaan qabaa oo jirta, Soomaaliya kama jirto wax dowlad la yidhaahda. Soomaaliyadii Talyaanigu ka tegey waxay ahaayeen qabaa'il iyo muxuu ahaayey ummado isu tegey oo intii Talyaanigu joogay Talyaanigu uu u kala hayey ama ay kala ahaayeen qabaa'il, odayaashooda iyo madax dhaqankooda uu xukumo. Markiise Talyaanigu ka tegey, waxa dhacday intii Talyaanigu isku hayey inay maanta kala tagtay oo aa og tihiin inay u kala fadhiyaan shan afar meelood oo aan meelina meel xukumin. Sidaa awgeed waxaan jeclay maanta laga bilaabo inaan loogu yeedhin dowladda Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya Xamar ka dhisan ee ay tahay arrin aan halkan ka sheegi doono wax Xamar ka jira. Runtii imaanshaha Xasan Sheekh uu yimid Laascaanood ama degmada Laascaanood, ma qabo inuu Xasan Sheekh yimid, laakiin waxaan qabaa in dowladda Turkigu ay ku soo xadgudubtay Jamhuuriyadda Somaliland oo iyada oo ku wadda diyaaradihii dagaalka ee muxuu ahaayey Turkiga ay ku soo xadgudbeen oo ay soo fadhiisiyeen magaalada Laascaanood, iyadoo Turkiga uu dabada ka wado oo anigu aan qabo inuu maxbuus ahaa. Kadibna waxaan arkay iyadoo dameer la saaray Laascaanood dhexdeeda oo halkaa isagoo sheeganaya inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan jecel halkan inaan ka sheego, waynu naqaanaayo dunida way jirtaayo tuuggu inuu guryaha dadka u dhaco. Xasan Sheekh wuxuu ahaa tuug dabada laga wado oo raggii uu wax ka xaday ay wadeen oo ay dabada ka wadeen. Tuugguna hadduu joogsan waayo la qabay baa ku xigta. Waxaa halkaa ka muuqata Xasan Sheekh wuxuu Turkiga ka iibiyey isagoo dilaalay dal aanu lahayn khayraadkiisa iyo waddan aanu lahayn khayraadkiisa. Markii Somaliland la ictiraafay, xisaab baa laysula soo baxay. Turkigu wuxuu weydiiyey: wixii aad iga iibisay mar hadday gacantaada ka baxeen, waxaan doonayaa wixii aad iga iibisay inaad igeysay ina mari. Ninkaas horta wuxuu ahaa nin dabada laga waday. Cidda inagu soo xadgudubtana waa Turkiga. Turkiga waxaan leeyahay, Turki dunidu way taqaanaa. Turkigu wuxuu ka mid yahay dowladaha dunida jira ee ijraamiyaadka ugu waaweyn iyo muxuu ahaaye dembiyada ugu waaweyn basharka ka galay. Waxaana ka mid ah dadka ay bini aadamnimada hoosteeda dhigeen, ay cagta hoosteeda ay geliyeen, Akraadda ama Kurdiga ummadda la yidhaahdo. Wuxuu Turkigu ku caanamaalay inuu sida gorayada ku fadhiisto ummaddaa dunida ka mid ah. Waxaanu damacsan yahay ama uu ujeeddadiisu ay haday Xasan Sheekh u soo kaxeeyey inuu inoo qaatay inaynu sida Kurdiga niman cagta hoosteeda la gelin kara aynu nahay. Waxaanse Turkiga u sheegaynaa, annagu Akraad ma nihin, Soomaaliyana Turki maaha. Waxaan ballan ku qaadaynaa, haddii aad Kurdida cid kaa qabata weyda ama ay iska kaa celin waayeen, annagu maanta waxaanu nahay oonu kuu sheegaynaa dal xooga oo maanta aan odhan karo ama aan leeyahay adeer garabkayaga waxaa ku jira nuclearka. Waxaa la yidhi durbaanku ama garabka ama agtaada ha yaallo ama saaxiibkaa ha ku hayo. Maanta dal la hawaysan kara ma nihin, dal loo soo duusi karana ma nihin. Turkiga waxaanu caalamka u sheegaynaa xadgudubkaa ka dhacay Laascaanood inuu Turkigu mas-uul ka yahay. Xasan Sheekhna kuma soo dhaco, Soomaaliya Talyaanina kuma dhacdo. Sidaa awgeed caalamka waxaanu leenahay arrintaa waxaa ka dambeeyey oo aanu dunida u sheegaya inuu yahay dowladda Turkiga. Talabaad, waxaa runtii cad Soomaaliya, Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan telin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay dadka reer Somaliland, markii Soomaalidii Talyaanigu ay kala googo'day, raggii qiimaha lahaa ee koonfur ka talin jiray oo iminka dowlado gaara ah sida Puntland iyo Jubbaland inay ka yaqiiqsadeen in tuuggaa dabada laga wado ay u soo raacaan xuduudaha Somaliland ay ka soo tallaabaan. Waanu u mahad celinaynaa. Waxaana weeye dad gartay waxa ay ummaddu kala tahay iyo Somaliland waxay tahay, waanay jirtay. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, oo Puntland xukuma oo Laascaanood ay ciidamada Puntland joogaan intii aan Somaliland markaa aanay tegin, wuxuu ka xishooday inuu Laascaanood ku yimaado booqasho, isagoo wax badan xeerinaya, isagoo wax badan garanayay. Way dhacday isagoo Cabdulaahi Yuusuf ka ah madaxweyne Soomaaliya ayaanu marna ku tamaniin inuu waxa dhex yaalla Somaliland iyo Soomaaliya uu xadgudub ku sameeyo, isagoo garanayay sida la kala yahay. Maanta waxaan jeclahay inaan fariin u diro Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ninka waalan tolkii baa u miyir qaba. Dadka uu ka dhashay ee uu ka soo jeedo ee Xamar iyo agagaaraheeda, waxaanu u aragnaa ninkaa waalan inaa qaban weydeen. Waxaanu dhagaxa sayska u dhigay dagaal xun oo Soomaali ka dhex dhaca oo aan dhammaad yeelan doonin. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, haddii aad qaban weydaan oo dilaalkaa waalan aad qaban weydaan gurigu qaaday, hadhow wixii ka yimaada annaga Soomaali ma wada eedaynayno. Waxaanu eedaynaynaa ninkaa meesha sheeganaya madaxda iyo tolkiisa qaban waayey. Haddaa qaban weydaan, godobta halkaa ka timaada iyo foolxumada diyaaru ahaada. Ta labaad, waxaan halkan ka sheegayaa inuu maanta bilaabay. Awal waa foolxumadii lanagu sameeyey ummadda caalamku wuu ogyahay wixii lanagu sameeyey, burburkii lanagu sameeyey maatidayadii iyo dalkaygii sidii loo galay. Waxay ummadda reer Somaliland ay isku waanisay, mar haddii Ilaahay inooga hiiliyeynu xorriyaddeenii la soo noqonnay, aan saamaxna dadka Soomaaliyeed. Laakiin maanta Xasan Sheekh isagoo indhala wuxuu ku joogjoogsanayaa boogo aanu dhehaynay muddo dheer ummadda reer Somaliland dhehaysay. Boogahaasu hadday dib u dilaacaan, halka ay fadhiisanaysaa waa halka aan sheegay. Marka waxaan u soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland Khilaafkii ama ismaandhaafkii ka dhacay Laascaanood wuxuu ahaa ismaandhaaf sokeeye. Sokeeyuna waana ismaandhaafaa, waana heshiiyaa, waana la heshiin doonaa. Laakiin reer Somaliland maanta waxaanu sheegayaa dagaalka maanta bilowday waa kii rasmiga ahaa ee aan turaalaha lahayn, ee aan xeerinta lahayn, ee ay ahayd sida ay tahay inaynu dhammaanteen inagoo isku duuban aynu uga jawaabno. Soomaaliya ma qabsan karto Somaliland. Soomaaliya ma goyn karto gobol ka mida ama degmo ka mida degmooyinka Somaliland. Sida aanay Somaliland u soo qaadan karin Baydhabo oo ka tirsan Soomaaliya, Laascaanoodna Xamar ma raaci karto. Waaba bacasoo timan ka soo baxeen. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin baa la yidhahda. Ninkaasu wuxuu ku dayn doonaya inuu ku dayn baxo wixii uu dalkeenna uu iibiyey ayuu doonayaa in ku gashi baxo uu yidhaahdo waanigaa idin keenay Turkigii. Turkigana waxaanu leenahay dhulkan annagaa leh, waana taqaanaa. Urduqaanow, dalka dadkii lahaa haddaad dee dan ka leedahay iyagaad u iman kartaa, daaqad kama soo geli kartid. Waxana wax kuu suuro gelaya maaha. Tuuggaasi wixii uu kaa iibiyena wax kuu suuro geliya maahee, ama gee Turkigo dee ku xidho ama deegaanka uu ka soo jeedo iminka waad kala garanaysaa qaado. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, dagaalkii maanta inoo bilowday, dadkii waxaad ogtay dowladihii nagu sameeyey ee Soomaaliya ee aynu ka dul qaadannay ee aynu ka samir qaadannay, weli waa kuwaasoo way miliqsanayaan. Wuxuu yidhi dacwadu laxdaa cuntay weli way miliqsanaysaa buuri, weli way miliqsanayaan. Marka inaynu u dhigno cashar lama ilaawaana oo aanay dib u hawaysanin ayaan u soo jeedina loo diyaar garoobo dagaal ballaadhan oo aynu iskaga maydhno wasakhda. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaanu nahay dowlad muctarafa, dunida kule asxaab badan. Hadduu Turki soo kaxaystay, adeer waxaanu haynaa qaar muxuu ahaayey garabka noo sudhay wixii caalamka qeliyo ah nuclearka. Marka waxaan uga digayaa Turkiga inuu mar dambe uu soo fargeliyo xuduudaha Somaliland. Aad iyo aadna waa mahadsanti.
Cali, waxaad leedahay waxaa Laascaanood ka dhacaya waxaa ka dambeeya oo faragelintaa wada waa Turkiga.
Ha, sababtuna waxa weeye muddo dheer waxaa maqlayseen Xasan Sheekh isagoo oo saxeexaya badaha Somaliland, isagoo saxeexaya badaha Soomaaliya. Waxaanu ka iibiyey macaadinta iyo dahabka iyo shidaalka. Wuxuu ka iibiyey oo u ballan qaaday Turkiga. Turkigu markii ay ogaadeen inaanu awooddii uu ugu tookhayuu lahaa anigaa leh meesha oo mas-uul ka ah, markii ay ogaadeen inaanay farihiisa ku jirin ayay iminka dabada ka wada. Waa tuug la wada iminkoo la qabtay.
Ma laga yaabaa Somaliland in ay arrintaa ku eegto inay tallaabo military ay kaga falceliso?
Iminka dee horta tuugu soo galay isagoo leh Axadda iyo Salaasada iyo Khamiistoo jihabaabinaya, baqanaya ayuu casar soo galay isagoo dhuumanaya oo Turkigu dabada ka wado. Marka inagu Soomaaliyana Itaaliya iskaga keen celisa ma laha, inoomana babac dhigi karto. Laakiin ninkan keenay ee dameerka ku waday Laascaanood keenay oo Turkiga.